Way fiican tahay yacni in lagu soo daro yacni in qofkaas lasoo dhiso. Marka waa arrin aad u fiican, waana soo dhaweynayaa, waana wax mar hore loo baahnayba.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal ay soo saartay ku wargelisay maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda, jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada in laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2023-ka ilaa 2024-ka ardayda ku biirayso jaamacadaha dalka ay maraan hal sano oo waxbarasho aasaasi ah. Muddada ardayda ay waxbarashada aasaasiga qaadan doonaan ayaa ah 2 semester oo aanan ku jirin muddadii 4ta sano ama ka badneed ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Maadooyinka ardada ay qaadan doonaan oo asaasiga ah waxaa ka mid ah afka Soomaaliga oo isugu jira suugaanta, dhaqanka iyo taariikhda, iyo sidoo kale daraasaadka Islaamka iyo maadooyin kale. Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah ardayda iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo aan weydiinay aragtidoona ku aadan go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada.
Walaal, magacay waa Cabdifataax Cabdirashiid Diiriye, aadaan u dhowahay. Wallaahi horta niyo waa arrin fiican in yacni wasaaradda ay tayeeso ardayda. Yacni dabcan sidaa ognahay waddanka waxaa jira iskuullo commercial leh, dadka qaar daaqadahay ka soo galaan, dadka qaar waxaa waaye si fiican process fiican wax ku soo bartaan. Marka sanadkooda yacni koowaad oo waxbarashada oo jaamacadda way fiican tahay yacni in lagu soo daro yacni in qofkaas lasoo dhiso. Marka waa arrin aad u fiican, waana soo dhaweynayaa, waana wax mar hore loo baahnayba. Haa, wallaahi aaday ugu fiican tahay. Adduunka waxaa waaye xirfadaha muhiimay yihiin, waa waxyaabaha qofka yacni meeshuu ku fiican yahay iyo wuxuu qaban karo aaday ugu fiican tahay. Marka annaga xirfadaha iskuullada xirfadaha lagu barto oo kalenta aaday ugu yar yihiin. Wasaaradda iyadana waa yacni inay meeshaas xoogga saartay aad iyo aad yacni ugu mahadsan tahay, waana wax mar hore inta loo baahnaay. Go'aankaana waa wax yacni u fiican ardayga aqoontiisa, wax una usii siyaada maahane halkaas sano oo preparationke waxba kama nusqaamayaan heerkiisa jaamacadda koowaad.
Doctor Cali Cabdibarre waa magacayga, Cali Cabdibarre Cali Ar. Aragtidayda horta in wax la barto wax cun maaha marka, laakiin maadooyinkan maadooyin hore loo soo qaatay iyo kuwo lagu qaadan jiray way ka jiraan. Wax cusub oo macnaha ku cusub maanta foundation wax cusub maaha. Waxbarashada adduunka oo dhan waddamada kaleeto way leeyihiin, annaga saasoo kaleeto inaan yeelno wax lagu farxo waa aad u soo dhaweynaya.
Sax, waxaa ku jira maadooyin gaara oo qaarkood ardaydu ay aad ugu liidatay. Marka ma kula tahay bal haddii hal sano oo semester gaara ardayda la siiyo oo lagu soo dhiso in wax badan ay ka beddelayso?
Aadaa loogu faa'iidi doonaa, aad aad loogu faa'iidi doonaa. Annaga hadda hore 2019 qalin jabi maalin lahayn, laakiin hadda annaga dib u bilaabi doona dadka hore wax baran oo loo barto fakaltiyaal kale saa u bilaawno ay ku jirta foundationkan. Aadaa ugu faraxsan quality-gooda ardada. Horta ma awal anna ardada dhigeena kama liidno, laakiin waxaana kale hadda waa loo baahan yahay in loo xirfado dadkii oo ayagoo xirfadaysan la keeno. Aad mahadsantahay.
Magacii haddaa ku bilaabo, waxaa la lahaa Maxamed Cusmaan Ibraahim. Dhanka wasaaradda waxbarashada, dhanka waxbarashada ee kasoo saartay halka sano, ana waxaa ka qabaa ra'yi ahaan inuu fiican yahay oo ardayda macnaha hadda guryaha inta badan guryaha iska fadhiyaan, inay waxbarashada ku dadaalaan way fiican tahay oo waxbarasho fiican yacni horumarkooda ay ziyaadaan. Waddankana dakhligiisa macnaha marka ugu koowaad waxaa ka bilowdaa waxbarashada. Waxbarashada markay fiicnaato oo soo dhismato kabacdi waxaa la helaa waddanka inuu dego. Dhanka waxbarashada haddii laga hadlana waa aasaasiga ugu koowaad. Marka saasaa dhihi lahaa. Jaamacadaha oo kale hadda dowladda waxay soo saartay in yacni semester zero laba zero laga bilaabayo. Waxay muhiim u tahay ardayda, muhiim u tahay, waayo practical ayagoo dhisan, wax walba ayagoo dhisan, macnaha waxay noqon karaan macnaha hiigsigooda ay gaari karaan. Markaas practical haddii laga soo dhiso ardayga, practicada markuu ka dhisan yahay kabacdi jaamacadda asagoo wax yaqaano uu imaado, waxbarashadii gudagalo asoo dhisan, qaab ahaan asoo dhisan oo imaanaa. Kabacdi beri jaamacadda markuu dhammeeyo wuxuu noqonaa arday active ah oo hadhow macnaha dowladdan wax uu qaban karo, dalkan wax uu qaban karo, bulshadana wax uu tari karo. Aa isleeyahay saas isleeyahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahan waday howlo lagu dardargelinayo waxbarashada sare ee dalka si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.